Xiisadii dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa maanta laga dareemayaa magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland, kadib markii halkaasi ay dowladda maamul goboleedkaasi ay ku soo daabushay cutubyo ka tirsan ciidamada BMBF. Ciidamada taabacsan mucaaradka ayaa sidoo kale dhankooda iyaguna samaynaya dhaqdhaqaaqyo, islamarkaasina ku jira diyaargarow ciidan, sida laga soo xigtay sida ay muujinayaan sawirro iyo muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada. Dhaqaaqyada ciidan ee halkaasi ka taagan ayaa saameyn xooggan ku yeeshay shacabka ku dhaqan caasimadda Puntland ee Garowe, waxaana laga barakacay xaafadaha qaarkood, iyadoo ay jirto cabsi laga qabo in dagaal uu ka dhaco magaalada Garowe. Wararka qaar ayaa sidoo kalena sheegaya in goobaha waxbarashada ay xidhan yihiin, islamarkaasina aan maanta loo shaqo tegin xarumaha dowladda. Sidoo kalena muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa waxay muujinayaan in qaar ka mid ah hay'adaha caalamiga ah ee ka howlgeli jiray magaalada Garowe ay halkaasi ka qaxeen, iyadoon la garanaynin halka ay aadeen. Waxay wararka qaar sheegayaan inay tageen xarumo ciidan. Muddooyinkii ugu dambeeyey ee maamul goboleedka Puntland waxaa ka taagneyd xiisad colaadeed u dhaxaysa mucaaradka iyo xukuumadda, iyadoo la isku hayo nidaamka doorashada ee maamulkaasi. Isagoo Madaxweyne Deni uu ku doodayo in la qabto doorashada qof iyo cod, halka mucaaradkuna ay kasoo horjeedaan. Dhinaca kalena, ururada bulshada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ee magacooda loo soo gaabiya PUNSA ayaa waxay walaac ka muujiyeen xaaladda siyaasadeed ee maamulkaasi, iyagoona labada dhinac ee xiisadu ka dhex taaganta ugu baaqay inay colaadda joojiyaan, islamarkaasina ay isugu yimaadaan miiska wadahadalka.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.